Subax wacan wanaagsan dhammaan asxaabteeda, aad baa idin salaamayaa. Salaasa wacan wanaagsan meel kastoo dunida joogtaanba. Nasiib darro, nasiib darro weyn baa haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanadan Yurub. Anigu waxaan ka hadlaya kuwan aan UK la joogo. Iminka waxaan dhegeysanaya idaacadda LBC News. Mick Ferrari waa wariye weyn oo caan oo kasoo gala raadioga LBC News. Nin baa soo wacay. Marka waxaa laga hadlayay crimeka iyo carruurta mindiyaha la geliyo. Wallaahi ninka soo hadlay haddaa maanta maqleeda wuxuu ku hadlay gaadhaan wada waa idin duubila. Ilaahayga Maxamed samey wuu ooyey marka horta codkiisi la maqlayba. Ilaa maxay tahay wariyihii weynaan la ooyey Mick Ferrari. Wuxuu ihi caruurta ugu badan ee la dilaa ee mindi la geliyaa, wuxuu ihi waa communityga la dhahda Somali community. Wuxuu ihi ilaa iminkana ma hayna, buu yidhi, strong community oo caawiya ama u dooda. Halkaasay ku dhintaan, talaagada qaar la geliyaa, waa la baadhaa maskaxda, xitaa la baadhaa maskaxdoodiina waxay dee hore u xanuunsanayeen in kale. Laakiin wuxuu ihi communitygan ka yaabay waa communityga Soomaalida.